Waa lagu yaqaan. Aniga waxaa lay doortay 1dii bisha koowaad 1966dii, subaxnimadii 9kii subaxnima lay doortay. Waxaana ay doortay guddi dowladda hoose oo sida qolada haddan joogto kale ah oo wax doorata, guddoomiyaha doorata oo 15 ah baa doortay. Diiwaangelin ma jirin. Waxay ahayd inta hadba joogta soo xaadirta, mihiyo magaalo meel kasta ha joogtee, baa codaynaysay. Dadka waxaa la baraysa loo codaynayo. Baadiyahana waxaa la sameeyey qabaa'ilka shirar loo diray. Nabadoon walba waxaa la yiri waxaa lagaa rabaa qabiilkiisu inuu soo doonto. Aniga waxay iiga dhigan tahay wax weyn, wax weyn oo qiimo badan bay iiga dhigan tahay. Qof kasta oo ama ilbaxa ama wadaniya ama yaqaan macnaha doorashadu ay u samaynayso qofka wax dooranayo ama la dooranayana, wax weyn bay u tahay, keligay maaha. Sababtuna waxa weeye, doorashadu marka ugu horeysa qofka wax dooranaya oo codkiisa ciddii isaga wakiilka ka noqon lahayd isagu xulanaya oo meesha uu isleeyahay waa ka soo baxaya ka dooranaya, macnaheedu waxa weeye xorriyaddiisii qofnimo iyo ikhtiyaarkiisii uusan cid kaleeto u wakiilan nafsaddiisa ayuu helayaa. Markaa taa heshidna, macnaheedu waxa weeye inaad heshay inaad qof jira oo nool oo ikhtiyaar leh oo xor ah oo doorashada isagu doonan kara, lana dooran karo, waxna dooran kara inuu noqdo buu helayaa. Marka waa wax weyn aniga aragtidayda. Dadka aan aqoonta u lahayn arrintaana waxaan xusuusinayaa, maanta waxaynu haysannaa arrin aad u weyn oo nasiibkeena Ilaahay ina gaarsiiyey innagoo nool, weliba dadka dhallinyarada ah, waayo dhallinyaradu waa dadka soo socda oo xukunkan qofba qofka ka dambeeyuu bedelayaa. Dadka iyaga hadda jooga, anugu hadda xil ma hayo, laakiin dadka xilka haya iyo dadka hadda siyaasadda ku dhex jira oo dhan dhallinyaraa beddelaysa. Dhallinyaroy, waxaad ogaataan maanta waxaad haysataan wax weyn, waxaadna waxaa weyn ku heli kartaan markaa idinku doorashada qof iyo cod ah oo maanta diiwaangelintii qofka isdiiwaangeliya oo hadhow wax dooran doono iyay idin dhaafin, si fudud iya idinku dhaafin oo iya idinku dhaafin aqoon la'aan. Annagaa idiin sheegayn oo naqaane, naga qaata.
Waad mahadsan tahay. 54 sano maxaa sababay kadib in doorasho qof walba uu codkiisa wax ku dooranayo ay Soomaaliya ay uga dhici la'dahay?
Waxaa sababay dhowr waxyaalood. Marka ugu horeysa waxaa sababay iyadoo dowladdii la doortay ay joogto, waxaa dhacay ciidanku inay sameeyeen inqilaab oo la wareegeen xukunkii dowladda. Ciidamaduna doorasho ma ogola. Iyagu mar hadday qabsadaan, ilaa ay iyagu fasaxaan meel kasta adduunka ka jirta oo ay yidhahdeen doorashaan ogole, dadku wax doorteen, dadku doorasho isuma taagi karo. Qofkii isu taagana dembiile u yaqaaniin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaa dhacay markii dowladdii ciidanka ahayd ay dhacday, waddanka waxaa ka dhacay dagaal qabaa'il oo gobol gobol iyo degmo degmo iyo qabiil qabiil baa loo diriiray. Taasina wakhti dheer bay qaadatay. Waxaa saddexeeya markii haddii meesha la yidhaahdo Nairobi shirkii lagu qabtay oo lagu soo doontay Cabdulaahi Yuusuf oo muddadii uu hayay xilka, iyaduna doorasho mid ku timi dadweyne ma ahayn. Intii meesha isugu tagtay shirka ku jidhay baa wax dooratay. Markii ku xigay Cabdullaahi Yuusuf markuu xilka ka tegay oo ka dhacay, waxaa la doortay ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed oo Jabuuti lagu doortay. Isagana waxaa doortay dadkii meeshaa joogay oo shirkaa ka qayb galay, ee wax dadweyne doortay ma ahayn. Markii ku xigayna waxaa beddelay madaxweynaha hadda jooga, Xasan Sheikh. Isagana waxaa doortay barlamaan ay soo magacaabeen dad odayaalihii oo aan dadweynaha doorashada Laga qaybgelin. Markii ku xigtana Farmaajaa la doortay, isagana sidoo kale barlamaan odayaal soo magacaabeen oo aan dadweynuhu awood ku lahayn oo waxna ka dooran baa isagana lagu doortay. Haddeer madaxweynaha Xasan Sheikh oo mar labaad xukunka madaxweynaha ku soo noqdayna, sidaasoo kale waxaa lagu doortay barlamaan dad soo magacaabeen oo aan dadweynuhu awood ku lahayn. Intaasoo dhan dadweynaha waa la dulmiyey. Waxaa lagu dulmiyey xuquuqdii ay xaqa u lahaayeen ayaan la siin. Mid kastoo xilka qabtaana doorashaan dalka gaarsanaya baa oran jiray, mana dhicin arrintaas, ma dhicin.
Puntland.
Puntland.
Anagu su-aasha ku weydiinayo.
Puntland waxay la mid ahayd xukunkaa isku bebedelayey dad kooban oo dad soo magacaabeen, saas iyana ku dhaqmaysay ilaa maanta aan soo gaarnay. Madaxweynayaashii u tartamayey madaxnimada Puntlandna nin waliba wuxuu kambeynka ku gelayey oo lahaa laygu doorto doorashaan dalka gaarsiinayaa. Doorashadii nin gaarsiiyena ma jiro. Mar baa waxaa isku dayey Cabdiraxmaan Maxamed Faroole sanadkii ugu dambeeyey, buuq baa ku kacay, dabadeedna waa la joojiyey. Maanta waxaa nasiib wanaaga waxaa arrintii dhaqaajiyey ninka la yidhaahdo Deni, madaxweynaha hadda jooga. Waxaana laga bilaabay in saddex magaalo marka hore doorashada laga qabto dowladaha hoose, waxaana maamulayey guddi doorasho madax bannaan oo guddoomiye u ahaa Guuleed Saalax Barre. Si wanaagsan bay u dhexday saddexdaa sano, saddexdaa doorasho oo saddexdaa degmo laga qabtay si fiican bay u dhacday oo aan maaragtay lahayn musuq maasuq iyo kushubasho wixii la oran jiray iyo waxaas aan lahayn. Haddana haddii guddiga jooga oo hadda joogaan waa guddigii la shaqaynayey ninka la yidhaahdo Saalax Barre, Guuleed Saalax Barre, guddigii dadkii la shaqaynayay weeyo. Iyaguna waxaan filayaa waddaday markii hore wax mariyeen inay haddana marin doonaan. Waxaana laga codsanaynaa inay si wanaagsan oo cid kasta raali gelisa, mucaarad ma midna aan loo eegin, ee dadka reer Puntland loo eego ay doorashada u qabtaan.
Waxaan rabaa marka waayo aragnimadaada adoo maaragtay ka hadlaya, maadaama aad ka mid ahayd ama aad maamuleysay duq degmada Garowe maamulayay 54 sano doorasho qof iyo cod ah halkan ku qabateen, inaad adoo soo koobaya wax yar aad dib noogu celisid ba siday wax u dhaceen iyo maaragtay xilligaas sida uu dadku ay maaragtay ay u daneynayeen doorashadaas.
Sida inta dadka waaweyn oo soo joogay taariikhda hore sida ay og yihiin, doorashooyinkii ka dhacay Soomaaliya qaarna waxay ahaayeen doorasho odayaal la magacaabay, oo waa markii aynu ku jirnay daakhiliga oo Talyaaniga korayna ka xukumay oo ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed oo la taagay, oo odayaasha loo diray meeshana waxaa iyo barlamaankoodaasna iyo wixii wasiiro ah iyo dowladnimo ah oo ka dhismayna barasaab Talyaaniga korka haysto ka xukumay. Marka dadkaasi doorashadaas mid bay ahayd. Tii ku xigtay doorashadii la sameeyey waxay ahayd markii la doortay barlamaankii ugu horreeyey oo Aadan Cabdulle Cusmaan, Allaha u naxariistee, madaxweynaha u doortay. Mar labaad baa Aadan Cabdulle Cusmaan doorashada ku noqday. Tii ku xigtay waxay noqotay tii Allaha u naxariistee Cabdirashiid lagu doortay 69-kii, barlamaankii lagu Cabdirashiid doortay, barlamaankii lagu doortay bay ahayd. Marka dadku aad iyo aad bay doorashada u xiiseynayeen. Qof walba wuxuu arkaya inay sharafna u tahay una tahay taladii dalka iyo siyaasadda inuu wax ku yeeshay oo codkiisii cidduu rabo siiyey. Marka waxay ahayd wax weyn, aad iyo aad weyn u qiimo badan. Dadka hadda jooga oo wakhtiga inta ka badameeye joogana, absolutely dhammaantood way ku dulmanaayeen maamulka dalka wa siyaasadda, waayo weligood lagama talagelin, qofna wax lama weydiin. Maanta ayaan jaaniska haysanaa, maanta ayaynu wax dooran karnaa, maanta Ayaynu dadka isa soo sharaxa kala xulan karnaa. Maanta ayaynu mustaqbalkeenna dambe, caruurteenna caruurtooda wixii ay horumar iyo muxuu ahayey ku gaari lahaayeen aynu gacanteenna ku jirtaa. Haddaan laysdiiwaan gelin oo doorashada laysu diyaarinna, waxaad ogaataa qofkaan isdiiwaan gelinow, adigoo iska taagan oo dadka dhex taagan in hortaada lagu codaynayo oo qofba qofku rabe uu dooranayo, adiguna aadan waxba ahayn, wax aad tahay ma jiraanin. Marka waxaynu yeelaynaa, waan idinku dhiirigelinayaa oo aan idiin sheegayaa anoo aqoon u leh cilmiyan, anoo aqoon u leh doorasho macnaheeda iyo qofka wax doortay iyo qofka la dooranayo macnaheeda anoo aqaana, waxaan idin leeyahay wakhtiga inaan khasaarin, wakhtiga aan ka faa'iidaysan waa kooban yahay. Waxaa laga yaabaa gobollada in badan uu ka soo dhammaaday, gobollada hadda weli u socdana waxaynu ka midnahay haddaan nahay reer Nugaaleed ama magaalada Garoowe inay dadkii isdiiwaan geliyaan, inay doorashada isu diyaariyaan. Waxaad kala ogaataan sida magaalooyinka loogu kala badan yahay iyo shacabka degani siday u kala mudan yihiin wixii dalka laga helo oo khayraad ah inay tixgelin la siin doono. Haddii aynu dad yar codayntu galaan oo hadhow doorashada dad yar ay galaaniin, Garowe dad yar baa jooga baa leeyahay, magaalooyinka ka dad badan baa loo duwaayaa wixii la helo oo khayraad ah. Marka waddankiina u dagaalama, doorashada waxaad u gashaan oo isdiiwaangelinta tan qofkaan isdiiwaangelin uusan wax dooranayn uga qayb gashaan inaad waddankiina u raadisaaniin inaan laga hormarin ee isagu u hormaro. Waxaad kaloo ogaataan tuulooyinka ina magaalada Garowe ku xeeran oo iyagana doorashada laga qaban doono inaad iska diiwaangelisaan oo dadka tuulooyinka degani tuulooyinkooda ay u ficiloodaan oo camiraan oo dadkii ka hadhow codka bixin lahaa ay iska diiwaangeliyaan si aynu u gaarno horumarka aan doonayno laynoo kana badsan, innaguna aynu u noqonno magaalooyinka lagu aqoonsado hadhowto inay qayb weyn ka yihiin Puntland. Reer Puntland oo dhanna qof walbow hadalkaan ku leeyahay waa ku khusaysaa, Garowe keliya maaha, kulliga waa idin xusaysaa, waa inaad sidaa u fikirtaani.
Bal Garowe, magaalada Garowe oo hadda aan maanta joogno iska diiwaan gelinaysid, sida aad adigu ugu soo baxday iyo maalintaas siday wax ahaayeen, bal wax yar inaa naga dabageysid.
Waa lagu yaqaan. Aniga waxaa lay doortay 1dii bisha koowaad 1966dii, subaxnimadii 9kii subaxnima lay doortay. Waxaana ay doortay guddi dowladda hoose oo sida qolada haddan joogto kale ah oo wax doorata, guddoomiyaha doorata oo 15 ah bay doortay. Guddigaana markii hore waxay ka soo baxeen axsaab. Waxaa magaalada ku tartamay xisbigii Leegada iyo xisbigii la oran jiray Great Somali League la oran jiray. Labadaa xisbi ayaa ku tartamay Garoowe. Labadaa xisbi guddigaasaa ka soo baxay 15-ka ah. 15kiiba aniga ay doortay. Dadku maalintii lay dooranayana aad bay u daninayeenoo dee xisbiyaashii baa tartamayey oo xisbi walba ciddi ka sharaxnayd buu la rabay inuu doorashada helo. Marka saasaa laygu doortay. Aniguna markii ugu dambeysay doorashadii 69kii dadkii Garowe maamulaya baan ka mid ahaa oo xilka doorashadu saaraa oo muxuu ahayey ka shaqaynayey. Nabadgelya labadabana ku dhaceen.
Markii ugu horreysa isdiiwaan gelinaysan goormay?
Markii hore isdiiwaan geliyey waa maanta. Maanta diiwaangelin ma jirin. Waxay ahayd inta hadba joogto soo xaadirta mihiyo magaalo meel kastaa joogte baa codaynaysay. Dadka waxaa la baraysa loo codaynayo. Baadiyahana waxaa la sameeyey qabaa'ilka shirar loo diray. Nabadoon walba waxaa la yiri waxaa lagaa rabaa qabiilkiisu inuu soo doorto, qabiilkaasina ay doortaan inta halkaa joogta. Markii la tariyo intay tiradoo tahay codkooda in loo dhiibo oo isagu hadhow uu wax ku doorto. Aniga aabbahay wuxuu ahaa codkii Nuur Geedi lagu doortay iyo Cabdi Cali Qarjab. Dadkii joogay baa waxaa loo xil saaray Inuu doorashadu codkaas dadkii joogay oo guddi soo tiriyey, guddigaasi dadkii ay tiradiisa sheegeen ayaa loo dhiibay. Markii doorashadii la tegayna isagaa sanduuqa ku riday, intaasoo kun oo qof, intaasoo boqol oo qof baa hebel wakiilka ahay oo codkooda loogu tirinaya. Saasay ahayd.
Iyo hadda farqiga u dhexeeya hadda, maaragta adduunka isbedel cusub baa yimi, teknolojiyad baa loo guuray. Maxay ahaydey, sidan aa maanta isu diiwaan gelisay iyo sida markaas lagu codeynayay, maxaa u dhexeeya?
Waxaa u dhexeeya markaa diiwaangelin ma jirin, saan idiin sheegay. Qofkii yimaada meesha doorashada baan codkiisa la baxayey, isaga oo ay ugu yaraan qofka ugu yari uu yahay 15 jir, qaangaar. Qof aan qaangaar ahayn doorasha looma ogolayn. Waxaa u dhexeeyey ammaanka iyo nabadgelyada iyo isjacaylka dadka iyo dadka say u danaynayaan doorashada iyo sida baadiyahana looga soo shirayayoo cod badan in lagu sameeyo, in laga helo loo danaynayey. Magaalada dadka joogaana qof qof iskaa qof walba codkiisa la baxayay. Saasay ku kala duwan yihiin maanta iyo maalintaas. Laakiin maantii wadankuna waa dadkuna waa yaraa, magaalooyinka waa yaraayeen, yaryar, magaalo yar bay ahaayeen. Anigu hadda magaaladan Garowe markaan duqa magaalada ka ahaa, waddada laamiga ah oo magaalada dhex marta dhinaceeda xagga toga xiga bay u badnayd, wax yar baa xagga ka xigay. Maantana waa aragtaa meelay marayso. Waddankoo dhami saasuu u kala isu bedelay oo meel walba isbedelkii ka weyn baa ka dhacay. Haddii markii dadku bato, teknolojiya iyo wax yimaadaan, dadku ilbaxnimadiisu badato, cilmiga iyo aqoontu badato, dhaqankii hore isbedelaya. Dhaqanka maanta iyo dhaqanka hore isuma dhowa. Dhaqankii hore xagga aadaabta iyo asluubta ku fiicnaa, dhaqankan haddana waxa weeye waa dhaqan khashkhashaadiisu iyo buuqiisu badan yahay weeye. Waa markaasay u kala duwan yihiin. Adaankaa mudan.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.